Casar 5-tii galabnimo iid cagaf bilaa amar lagu geliyey. Taayadii markii cagaf la geliyeyna wax alaali waxna lagu qabtay ma jirto iyo midna lagu sameeyey toona. Meel shicib ayaa nalaku xareeyey, meeshii shicibna waa nalaku gumaystaa. Calaa neef 10,000 oo shilin baa layidhi gawracu ha noqdo, gawracii kunka ahaa 10 ha noqdo baa layidhi. Meeshii barayskii saaqeedo badan baanu lahayn oo xoolaha lagu bireeyo, oo dhowr saaqeedoodoo qofba gaar ugu biraysto, miisaan badan oo nafisa oo xoolaha lagu qalqalo, qof waliba gaar u leeyey. Waa meel keliya oo la suudhayo iyo meel qura oo lagu biraynayo oo neefba neef laga dul saarayo. Qof waliba calaamad buu lahaa gaara. 300 ee qof ee xoolaha qala mid waliba calaamad buu iska lahaa. Calaamadihii baa isku wada khaldamay. Neefba neef markii la birayaa dusha laga saaray dhiiggii waa la garan waayey. Xoolihii xaraa lagu shubay, biyaa la siiyey. Xoolaha la qalayo marka la soo iibsada cawsuun baa lagu dhignaa, dabadna saasaa lagu qalaa. Xoolihii oo wada biya oo wada uskaga oo wada cas oo khaldamay ayaa dheeli naloo keenaa. Taa annagoo qabna ayaa shaqaalaha iyagii inta badan iswadanay ee aanu annagu isfahanay. Hadday hadlaan oo laydhao neefkaygii mee ama xoolihii la yeero baadi doono, kalarka inta la qabtaa dibadda loo saaray oo la yidhi ma hadli kartid, waad buuq badan tahay, askari kaali dibadda u saarkan. Albaabka ganjeelkaa la soo xidhanaya. Meeshuna waa meel dadweyne. Xoolaha ilaa 8-da habeennimo ilaa iyo 7-da subaxnimo ayaa xoolaha naloo qali jiray. Qaar baa khaldama, qaar baa la waayaa, qof baa habsaama, qof waliba uu soo gashaa xorriya yahay. Iminkana meel dawladeed marka laga rawaxo ayaa dhaabada loo xidhaya. Maxaa doonaysaaba loo dhiga, askartiiba way rawaxday, soco soco.
Waqtiga aad joogta maanta hadduu adeeg ku weynaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooya waalsan, bulshada qaar baa walaacsan.
Sharafta lahayd inayna dhiciso. Laalaad baanu nahay, maatadii waa laalaad, baaba baanu nahay, waxba nooma dhinna, wax alla waxa noo dhimani ma jirto. Habeenkii iyo maantii waana laga shaqaynayaa. Carruurtii yaryarayd iyo naagihii kala dale'e, maatadii iyo adhigii iyo xoolihii kala dale'e. Dad isku nool baanu nahay oo qaar qudradda iibiyaan, qaar xoolaha qalaan, qaar soo qaadaan, qaar maxaan ku dhahay sayladda ka soo kaxeeyaan oo kuwa iibsanaya ka soo kaxeeyaan. 15 daris oo isku wada nool baanu nahay. 15-ka iyagii daris caawa wax is haysta oo xadhigoodii is haystaa ma jirto. Waannu kala wada goosannay, cadow baanana kala gooyey. Haddii dawladdu ka dambayso oo dee maxaan kugu idhaahay ay ka dambayso, dee ha noo sheegto. Weligeed baa maxaan kugu idhahay maatada dawlad dadkooda ku bixi jiray. Haddii nala xaday dee ha nala dhiciyo, ha nala soo gaadho. Waa haddii nala xaday weeye. Haddii naloo badheedhay oo boobka iyo qaca iyo boobka iyo dhaca iyo eedaadka ay jirto oo dawladdu ka dambayso, dee ha noo badheedhaan. Waxaanu nahay maanta meelun baanu qaban doonaa. Caalamkaba dadku waa guuraa, meel buu galaaye, meelun baanu geli doonaa. Dad baanu nahay halqiyaan, magaaladuna annaga inagu degan tahay. Wallaahi baan koob la liqayn, koob mid sar iyo mid hoose toona iyo mid calool weyn iyo mid aqalkiisa jiifa toona, wallaahi baanu biyo liqayn, biyo liqayn. Annagaa biyaha soo saarna. Maxaa dawladdii hoosena agagasbaabay noqotay. Halkii aanu kudaafadda dhigayna iibsade, halkaanu maxaan ku kalluun baa taagan, halkii aanu adhiga ku qalanayna iibsade. Meel lamay geynin, meel aanu joognaa ma jirto. Agabla kabahaanu faraa ku seennaa, carruurihii baanu dalaasanaynaa. Wallaahi ceeb baa ka soo dhow halkaa. Wallaahi waxaan teen tu aan la qaadi karaynin oo cidiba soo laabi karan, madaxeeda la soo celi karaynin. Maxaanay ka dhacay? Idina cod baaba doonaysaan, idinkuna cod baaba doonaysaan. Ninaan maatadiisii iyo gurigiisii iyo aqalkiisii midna ka war haynin oo muxuu codka ku doonayaa? Siduu u noolaanayaa? Siduu ku dhaqmaya? Warse idinkana carruurtii iyo maatadii ka dhigtay maha, lacag ka dhigay maaha, lacag baa naga dhigteene. Si waxaa lacag nooga dhiga waanu baxaynaa annagu, magaalada waa iskaga baxaynaaye. Marka waxa weeye madaxdaannu u ashkatoonaynaa sare haddii aanay ogayn. Hadday la og tahayna ha noo caddeeyaan, haddaanay la ogayn laakiin waanu u dacwoonnay, waanu u dacwoonaa, lala soo gaadho. Haye haye. Waxay hayd meel la degan yahay oo xoolahana lagu qalo, dadkuna ka maxaysatay, soo mid qalo oo mid iibiyo oo mid xaydhaha gurto oo mid xaawada gurto oo mid sii qalo oo mid soo qalo ayaa iyay ahayd. Dawladdaa iibsatay gelin daqiiqad gudaheed ayaa mid walba maraqa dabada inta loogu xidhay la daadiyey. Meeshiina sida annagoo eegna la dumiyo, cagaf la geliyey. Meel alla meel lagu jiheeyena ma jirto.
Cidla ciirsaanu agabla saa u tumay. Nin baana yidhi meel baa laydin geey, waana lagey. Nin baa yidhi anaa leh lacagtiina, waan leeyahay, dawladdan ku leeyaha, waana guri aan leeyahay anigu, iguma haysatadeedu. Inankii ariga qaadi jiray iyo kii soo kaxayn jiray iyo habartii qalaysay iyo inantii hoos noolay, intiiba tunkaa laga laalaada. Nin baa tunka ka laalaada, yidhi dee walaal baydkayga waa dee xaq buu u leeyahay. Hadduu yidhi baydkayga haddaanaa leh, qofku hadduu ku yidhaha baydkayga iga bax, waxba lagama yidhaho. Maalkayga isi hadduu ku yidhaho, waxba lagama yidhaho. Dee baydkayga iga baxa buuna yidhi. Markaan maxaysataanu naho, maataanu nahay oo waxaanu nahay wax waliba waa naga suurtagelaya. Habaarkaa naga suurtagelaya oo geedigaa naga suurtagelaya oo dagaalkaa naga suurtagelaya. Wallaahi nina inaanu ka cabsoonayn, madax ka cabsoon mayno, madaxweyne ka cabsoon mayno, meeshaanu galana.
Waqtiga aad joogto maanta hadduu adeeg ku wenaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooya waalsan, bulshada qaar baa walaacsan.
Maxay hiliblaha gobolka Togdheer waxaanu ka cabanaynaa dawladda hoose. Waxay nagu xukuntay, maxay xeradeedii ay naga dumisay. Waxay nagu xukuntay inay, maxay neefkii naloogu qaadayey 17,000 qarashkiisa inay nagaga dhigtay 27,000. Annagoo, maxay intaasoo dhan qabna, waxaanu qabnaa neefkayga marka la geeyo xero dhiigta uu leeyahay ninka shicibkaahi in, maxay adhigayaga nalaga xidho, albaabka nalaga qafisho, shaqaalaha yaga lasoo qubo. Intaasoo gumaysiya annagoo qabna waxaana lagu xukumay lacagtaa dheeraadka. Waxaannu ka cabanaynaa haddaanu nahay gobolka Togdheer hiliblaha nafaqo in, maxay hoos naloo eego. Dawladda hoose wayna xumaysay. Maxay habeenkii iidka bahjadda waxay naga dumisay xeradayadii. Waxaanu u cabanaynaa dawladda sare iyo dawladda, maxay dawladda dhexe. Waxaanu ka cabanaynaa dawladda hoose. Meeshii qashinkay naga iibsadeen, kadimadii saribadday naga iibsadeen, kalluun bay noo keeneen. Waxaanu ka cabanaynaa dawladda hoose annagoo, maxay ka hadlaynaa afka hiliblaha ee gobolka Togdheer. Wasalaamu calaykum.
Waqtiga aad joogto maanta hadduu adeeg ku wenaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooya waalsan, bulshada qaar baa walaacsan.
Halkii aanu kudaafadda dhigayna iibsade, halkaanu maxaan ku kalluun baa taagan, halkii aanu adhiga ku qalanaya iibsade, meel lamay geynin, meel aanu joognaa ma jirto. Agabla kabahaanu faraa ku seenaa, carruurihii baanu dalaasanaynaa. Wallaahi ceeb baa ka soo dhow halkaa. Wallaahi waxaan tu aan la qaadi karaynin oo cidiba soo laabi karan, madaxeeda la soo celi karaynin, maxaana ka dhacay?
Dowladda hoose ee Burco ayaa go'aan adag ka soo saartay inaan neef dambe lagu qalin guryaha, taa beddelkeedana lagu qalo xidhadhiigta. Cabashada maatada iyo danyarta Burco ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo taraysa, iyadoo aanay dowladda hoose ilaa hadda cabashooyinka shacabka aanay wax.
Waqtiga aad joogto maanta.